Wareejiyey miyuu ka reer fiican yahay? Miyuu ka nasabiyad fiican yahay? Mise lacagta ka wanaagsanayd? Damiirka caawa ragga u doodaya Kulmiye ee inagu odhanaya Muuse wuu qurux badan yahay. Muuse hadduu qurux badan yahay, ma anagu ma hablaan ku darsan lahayn? Maxaanu ku tari lahayn hadduu qurux badan yahay hadduu foolxun yahayba? Maxaanu ka bedeli karnaa hadduu qurux badan yahay hadduu foolxun yahayba? Maxaanu uga baahannahay quruxdiisa iyo foolxumadiisa? Waxaynu ka sheekaysananaa waa maamulka dal. Maamulka dalna wuxuu gaadhsiiyey meel aanay Somaliland bulshadeedu gaadhin 30kii sannadood ee ay jirtay. Waxaa lagu wareejiyey dal midaysan, dad midaysan, bulsho intii ka maqnayd Somaliland ay u soo hilowday inay iyadu wax la qaybsato, ay ka mid ahaayeen kuwa la eriyey maanta Sool degan, kuwa maxaa leedahayey Awdal ee brofesaradoodii iyo maxaa leedahayey shacbigoodii intoodii badnayd ay niyadoodii usii daayeen inay Somaliland wax la sii wadi karaan, loona saxo xeerarka iyo waxyaaba ay u baahan yihiin. Muuse markii la dooranayay wuxuu ku ololeeyey dastuurkii uu Axmed Siinaan yidhi waan furayaa, baan sii furayaa. Maalintiise uu yimi afku xidhay, meeshiina wuxuu ka eegtay uurkiisa muxuu ka cunaa. Waa ogtihiin maanta dastuurka waa waxay Awdal tabanayso, waa waxay Laascaanood u tagtay, waa waxa reer Somalilandta kale inta isugu soo hadhay mid walba cuqdad gooniya iyo caabuq gooniya loogu abuuray. Nimanka Habar Jeclaa weli damiirka noocaasa leh waxay ka daran yihiin oo ay weliba kasii liitaan kooxdii Siyaad Barre la socotay markii Isaaqo ay la dagaalamayeen, macangegnimadii iyo waxyaabihii dadka reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa iyo Burco degan la doonayey in lagu dilo. Maanta Muuse deegaanada Habar Jecla inuu barakiciyo iyo inuu dilo, dhaqaalahoodana uu xidho, haddii ay jirtay il ganacsi oo ay wax uga soo dhacayaan ishaana uu joojiyo, waa shaxda keliya ee ugu talagalay. Laakiin damiir laawayaal boqol boqol dollar iyo laba laba boqol oo dollar ku shaqeeya ayaa sacabka u garaacaya oo ugu dooda wuu qurux badan yahay, maya wallaahi aad buu fiican yahay, waa waxaweye nice weeye, waa nice, waa nice. Waa dad jarkoodii iibsaday weeye. Nin abwaano maalin dhaweyto isagoo xukuumadda maxaa la yidhahdayey ku dhaliilaya mid kale, kulle inaad dhuumateen moodaye madiga walba hadlaya adoo dhashay jirkaagii. Horta waa noocii uun nooca doonaya maanta inay dadka ku yidhaahdeen waxbaan idinka iibinaynaa iyo borogaraam baan haynaa. Wax kale oo ay xukuumaddan fadhiidka ku difaacaanna ma hayaan aan ahayn aflagaadada iyo cayda iyo maxaa la yidhahday foolxumaynta dooda meesha ka socota saacaddii walba. Maanta Muuse maxaa Somaliland loogu tegayaa haddiiba uu siyaado xukunka wareeji? Waxaa loogu tegayaa dal burburay oo dhinac walba ay jabhadi tahay. Maxamed Xaashi baa shalay ka sheekeynayay saameynta jabhadda SSB ay ku yeelatay gobolka Togdheer iyo dhammaanba deegaanadii nabadoonaa ee dhulkeenna ahaa. Maxaa keenay in maanta Burco laga yaabo inay gawaadhi qori saaran yahay dhex marayaan oo aan dowladda shaqo ku lahayn, xitaa kuwa militarigan dhex mari jirin markuu qorigu saaran yahay, maxaa la yidhahdaa xeryahooda iyo meelahooda gaarka ah ku koobnaan jiray. Balse inanka maanta gaarigaa wataa adeeguu ku doontaa, kabarhkuu qaadka kaga soo qaataa, wuu waxa weye siduu doona ku samaystaa, waana gaari reerkiisa iyo isagu ay leeyahay, wuxuu doonana uu ku samayn karaa. Xitaa haddii ay xaafad kale isku dhacaan inuu ku duqeeyo waa caqligal, halkii uu baaskoolad qaadan lahaa iyo toori iyo wax kaloo lamid ah. Waa amniga Somaliland waxyaabaha khatarta weyn ku ah ee la sameeyey lana doonayey in dadkaa la baabi'iyo guud ahaantiiba, dhulkaasna aanay nabadi ka dhalan. 1997 baynu kasoo gudubnay darajada uu maanta Muuse Bixi dalka dib ugu celiyey. Reerkaa Samaroon ee shalay jabhadda samaystayna iyaguna sidaasi la mid ah markii dastuurkii gacanta lagaga qaatay waxay damceen iyaguna inay waxay hayaan gacanta ku qaataan oo xooggooda, hubkooda. Ma jiro maanta qof lagu canaanan karo ama koox lagu canaanan karo waxbaad samayseen. Jabhaddii Arab ee shalay Baligooda soo gashay baynu arkayn, jabhad bay ahayd, hubbay sidatay. Goorma ugu dambeysay Somaliland jabhada noocan oo kale ah? Maxaa Muuse nasiibkiisa kusoo beegay? Muxuu gacantiisa ugu sameeyey in cid kastaaba sanadkaa ama toddobadaa sannadood ee uu maamulayay ay jabhada yeelato? Yaa la odhanayaa maanta jabhad may samaysan? Tii Buuraha gashay Garxajis baynu ogey, tii Ciise Muuse iyo Sibeer Awale dhinaceeda soo gashay baynu ogey. Muudgal qofkaas. Tii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dhinaceeda soo gashay, ruuxan dee mudan eegila ama tuur ayaynu ogeyn. Waa laba reer. Tii Habar Jeclaa ku xigtay, tii Dhulbahanto ay laba baxeen baa ku xigtay, tii waxaa ku xigtay Arab. Maanta Samaroon baynu arkaynaa. Waxa inoo dhimanay waa maxay? Waxa inoo dhimanay aynu sugaynaa Maxay tahay? Mid aan khasaare geysanina kuma jirto. Dhammaan jabhadaha la hubeeyey ee fikradda iyo maamul xumada Muuse Biixi dalka dhexdiisa hubka sharci darrada ugu qaatay ee mid waliba lahaa sida uu Muuse u laandheeraynayaan doonaya, aniguna inaan u laandheereeyo markaasunbaa layga baqayaa. Waxay la kowsatay taariikh xumada macangaga imaanlaawaha ah ee ka doorbiday dantii dalka iyo dadka inuu reerkiisa tijaarad uga sameeyo. Markaan reerkiisa leeyahay maaha Subeer Awal, shaqana kuma laha Subeer Awal. Waxa uu tijaaradda u sameynaya waa carruurta u dhalay. Maanta inantiisa ninka qabay iyo inantiisu waxay haystaan shirkadii shidaalka ee Somaliland oo dhan shidaalkeeda soo dejinaysay, waa Trafigura. Inankiisa wuxuu haystaa midisirdoonka leexsan, midna wuxuu haystaa dhammaan qandaraasyada ciidamada qaranka, cuntooyinkooda, kabahooda, dareeskooda, wax allaaliya waxay meesha uga soo dhacaan. Inankiisa saddexaad dahabka Somaliland, hadday Awdal tahay iyo haddii ay tahay Saaxil iyo haddii ay tahay Sanaag, intaba laga baadho ayuu wuxuu geeyaa China iyo maxaa la yidhahdaa wadamada Asia iyo Yuruba. Waa tijaarad xoog lagu samaystay halka shacbigii Somaliland la baabiiyey 7daas sannadood ee uu Muuse Biixi meesha joogay. Ragga taa kula socda waa ragga shilimaadka loo tuuray u adeegay ee raallida ku ah, ee aan dan ka lahayn waxa burburaya, ee aan dan ka lahayn taariikhda dadka dib loo celiyey, ee aan dan ka lahayn Somaliland dimuqraadiyadeedii iyo halkii lagu waday, ee aan danaynaynin duruufta nololeed ee gobollada iyo dadka masaakiinta ah ee Somaliland sida ay noqon doonaan, ee calooshood la ciyaarka ah ee maxaa laysoo tuuray iyo maxaa lay siiyey iyo adeerkay xilkiisii ma sii haysanaya keliya fikirkooda aanu dhaafin. Shacbiga tirada badan ee Somaliland ku nooli way ka waaya arkeen Muuse Biixi iyo dhaqamada noociisa ah kuwa leh. Dib baan loo dooran doonin, qof astaantiisoo kale sitaan la dooran doonin. Xitaa wuxuu gaadhay Muuse Mujina aragteene isagoo TikTok uu dhex yaala, isagoo tabnigii Adolf Hitler sawir u gelaya oo gacanta saaraya, maxaa la yidhahdaa, saan sawirkaa idinku muujiyo. Xitaa TikTok waa la xidhayaa haddii lasoo dhigo, laakiin isagoo video buu yaala TikToka dhexdiisa. Sawirada noocaasa waa Muuse taariikhaha uu aadka u jeclaa weligiiba, maadaama uu askari ahaa, inuu malaha cid uu gumaysto oo dusha kaga is istaago oo uu helo. Waxaan arkaynay heesaha kacaankii isaga laftigiisu aabe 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 uu ku odhan jiray, heesaha uu ugu samaystay isagoo tamar daran oo aad u liita, ninkii aynu ogeyn awooddii East Africa iyo Africa oo dhanba inuu sanado yar kula wareegay isagoo koobigaraynaya, inuu carruurta u samaystay heesa uu yidhahdaan aabe ii dhaha, aabe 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 aabe.
Haruunow, inaad waqti qabo dee, haddii kale waqti igu qabanaa.
Deenarow, sidan meesha maada marka maamulay.
Inaad
Intaan safiirka mudigala mudigala mudigala.
Haddana idinkii baa cadaaladana waqti inaad waxaan ku qabo.
Arda meeshan
Waan u hayaa safiirka muudgal, safiirka muudgal, timeka waan u hayaa. Intaad hadlaysay waxa weeye in ka badan ayaad waxa in ka yar ku hadlayay intaad hadlaysay.
7 daqiiqo 20 ku dhigay, 20 baan ka soo qaaday.
Waqti u qabo, waxaan qalabada ka furfuranaya waqti u qabanayo.
Time baan u hayaa, time baan u hayaa, time baan u hayaa. Sida Ciise.
Hadalku waa soo wareegayaa, safiirka muudgal waa hadashay.
Waaya, dhammaanba in adeer arrimaha noocaas aynu xusayno, qof Somalilander ah oo damiirkiisu nool yahay oo aan arkayno ayna u muuqani ma jirto. Markii uu wax kasta kusoo fashilmay, maanta wuxuu marayaa reer hebelow, reer hebelow iyo kaca, reer hebelow iyo kaca, reer hebelow iyo kaca buu marayaa bis. Reer hebelnimadiina wuxuu kusoo koobay jifadiisa hoose. Waxaan arkaynaa xisbigiisii in Ciise Muuse ka dareereen, dhammaan xildhibaanadii Berbera ay maanta mucaaradka la socdaan. Waxaan arkaynaa xitaa kuwii Jibriil Abokor ee Gibiley inayn habeen walba saddex iyo afar iyo laba ay ka baxayeen, kuwii ugu dambeeyey ahaayeen kuwii lahaa Maxamed Cali baanu abti u nahay oo abtinimaanu ku raacnay oo anagu burburin iyo ka makhraati noqon mayno, daawan mayno waxa meesha ka socda. Waxaynu arkaynaa dhammaan Somalilanderkii kale mid weliba halka uu taagan yahay, laakiin kuway soo arkay sharmuutooyinka jirkooda ka ganacsadaa kama xishoonayaan waxyaabaha noocaas oo kale. Xitaa markaynu Muuse soo hadal qaadno, inta kale markaynu waxa kale hadal qaadayno ma xishoonayaan, ma qaylinayaan, mudka kama soo baxayaan. Markaynu Muuse soo hadal qaadno, a bay leeyihin, kadaa meel baad damqanaysa. Waxaan idin leeyahay, dalka iyo dadkaba laga yeeli maayo nin ka atooreeya iyo sharmuutooyin sacabka u garaaca, midna laga yeeli maayo. Waan idin salaamaya.
War anaa ku xigay Waa kii soo anaa aniga jabtay ani joogtaa ninka leera maxay ahayday?
Waay, sida gaadhayo. Cabdilaahi
Cabdilaahi, Cabdilaahi,
Waxa cadaalad darrida niyo maxaad ka hadlaysaa? Gaarhay.
Maanta ma u saarnaasi.
Maxaa maanta ka hadlaysaa niyo?
War horta inaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad horta waa run, intaasoo jabhadood ayaa waddan ka samaysay, laakiin jabhadda calaamaddu ay saaran tahay ee ilaa hadda Muuse la dagaalaminay cadow kale lagu jeediyey. Dee inaad ogyahay. Hadda ma fahmaysaa cadaawad markaa in anigu teeda way dagaalantay, dowladday la dagaalamantay, xaq bay u diraysay, tii Garxajis, tii warde mudgal qofkan waayo. Ya, international mudgal dee. Hadda ma fahantay? Laakiin tii Habar Jeclo dee inaan meel ay ku dagaaltay lama garanayo. Gaarhagana maanta waxyaalo fara badan buu kaga dhawaajinayey, uu lahaa moogtay waxaasaa lagu hayaa, dulmigaasaa nagu dhacay, halkaasay wax moogtay ka sii noqdeen ganacsigii meel walba cunaqabatayn haye. Marka inaad gaarhayow waxaa la yidhi dulmiga dulmi baa ka horreeyey. Adeerkaas Ilaahay markuu meesha joogay uu madaxda ahaa, dad buu codkoogii buu dariiqa ku daadiyey. Taasi adiga kuma muuqato, laakiin haddana waxaa haystaa inuu weli ahaa. Wuxuu soo saaray Xirsi iyo nimankan maanta siyaasadda mucaariday.
Ninkan wuu caytamayaabe.
Maxaad u tuurtay?
Silaaya maxil buu hayaa? Maxaa Silaaya keenay?
Maxaad u tuurtay? Maxaad u tuurtay?
Maya, ma aha inaad waa la xamilaa.
Qolka inaad wareedha war waa iska degaya.
Waar hayo, waa balukaadi.
Qolka uunsi baad ka wadayna.
Waa ceeb weeyaan.
Ciidamada SSB.
Ama aamusa, muud galaniyo waa ninka hadalka u daaniyo.
Ciidamada SSB.
Hay, ma
War waxaan kuu horta waxaan kuu wax kala maayo.
Haddaan xamili karin Hadalka haddaan xamili karin dadka topic lama furo, meel walba laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya, adkaysante.
Inaadan maya.
Muudka galiyo, adkaysa baasha, adkaysa, waan adkaysana, waxay doonaan laga sheegay.
Waayo Cabdilaahi Abukorow.
War xaqiiqada ma marun eeg, marun baa la rabaa.
War Cabdilaahi Abukorow, horta muudka yeerta. Horta ilaa rinkaan. Inaan anigu ma ihi Habar Jeclada dee waxa weeye lagu caayo ciidamada madaniga SSB. Haddii rag Habar Jeclada kaa yeelayaan oo kula waxa weeye xisbiga kula aad isbahaysi isku tihiin oo waxa weeye reer Kulmiya, anigu inaad kaa yeeli maayo ciidamada madaniga inaad soo qaadanayo.
Hadalka uga baxniyo. Ciidamada SSB laga sheegi karay sii daaniyo.
Baarudo, baarudo, muudka gal haddaba. Xaqiiqada laga hadlaya meeshan Habar Jeclana annagaa kaa jecela, bal muudka gal inaad Habar Jecla waa dad gobay. Hadda ma fahanti? Marka Habar Jeclo dhan lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa anugu laba nin baan soo qaaday, waa Xirsi iyo bahalkii. Hadda ma fahanti? Viva Aba Siirayin anaa kule Siirayin waxa muslimiin iska karaamaysan buu ahaa oo ummadda dhan jeceshahay. Intaasaad rabtaa soo maaha? Annagaa Siiraayin jeclayn oo kursiga saarnayba, codkayga siinayba. Marka adkaysi yeelanayo, laakiin Siiraayo ma fahanti? Sidan Muuse nin aad adag mu hayn. Qolooyinkii uu soo saaray ayaa dadkii soo saaray iyo xulufadii iyo wixii oo dhan ka daadiyey. Waa kan de, waa Xirsi afkiisuu ka leeyahay. Maxaad ka qaban kartaa markaa barudo? Afkiisuu ka leeyahay odagu maxay ahayd, maskaxdiisu may shaqaynayno, odayga waxba lagama guri jirinoo odaygu sidan u ahaa. Yaa noo sheegay? Soo isagu noomuu sheegin? Haa, isagaa noo sheegay, waa sax. Marka cilmi adeerayaal, maanta halkee moogtay qalab baa la isku keenay, ummadaa isku yimiday, dad baa moogtay meel walba badan bay rabtaa, meel walba meel baa loo baxayaa. Marka waxa weeye qof walba haddii uu yidhahdo tayadeedaa soconaysa, ma soconayso. Madaxweynaan dooranay Muuse, isagaa inoo taliya, khalad iyo saxba. Maanta waa inaan ku daba faylnaa, doorashadaasaa ka sugaynaa. Maxaa kaloo hadhay? 2 bilood baa u hadhay. Hadduu ku guulaysan yahay, haddii kaleba, hadduu wax cunay, haddaanu waxba cunin, hadduu maogtahay waxanaajiyey, wanaagii xumaan buu yeelan karaa madaxweynuhu. Marka ummadda Somaliland iyo shacabkay ku xidhantahay si ku soo celiyaan uu ninkaas kursiga dib ugu soo noqonayo iyo inuu dhacayo, innaga inoo taallaa dhexdeenna. Horta inagii heshiis baan nahay? Waa maya. Iminka Awdal baa laga hadlayay. Dee ree Awdal inaad majoritygoogu maanta waa Kulmiye. Haddaan ku yidhi Ciisow Jibraaciin meel xun baa Cali Bare siyaasadda ka bilaabeen oo iyo kiyo Cali Baraha inanka kula kaftama Gaarhayo ayay Jibraaciin u tegeen. Samaroba maaha Gaarhayow, filim bugaa lagaa iibiyey, lacag baa kaa khasaartay, waxbaa lagaa cunay. Jibraaciinku xitaa Samaroba maaha. Haddaad Jibriil Yorisiya dadkaa waaweyn u tegi lahayd, haa, iyo ummada.
Cabdullaahi Abubakar, abti, su'aal ma ku weydiiyaa adoo wata?
Abti aan dhamays hadalkii kaadi muudkayga.
Oo su'aal un ku dhex darsaba dee.
Muudkayga dee.
Waxaa su'aal ururkan kaa weydiin lahaa Horseede.
Waar waxbaa naga weydiin Horseeda, waxbaa naga weydiin, adigu muud ka dhiyo Horseed yaa ku naga weydiin, adigu soo wadan.
Cabdullaahi.
Masaan hadalkaa dhamaystay, muudkayga galaadeen. Marka saaxiibkay inaad maanta oo dhan halkan baa la moogtay, xildhibaan baa la xidhay. Waar xildhibaanku isagaa tuugaha, isagaa wax walba sameeyey, isagaana moogtay tuuganimo qarannimo, isagaana lagu hayaa caddaymo afkiisana ka qirtay. Haddii uu madaxweynuhu xidhaya, haddii kale markaa maqarankaa lagu duminaya ka kaca reer Sheekh Isxaaqow. Waxaa la xidhay bahalkii ii sheeg ooyay ooyayaa moogtay saa lagu sameeyey. Markaa anigu ooyay maxaa naga galay? Annaga danteedaan haysata xisbigayga Awdalna niman baan salaadiin baan heshiis la soo galnay inay xabad qaadayna. Cid iga og maanta ma jirto.
Xaqdarada moogta lagu hayo xaqsoor ayaa iyakana lagu hayaa. Xidhiir wanaagsan ninka quraatee maanta codkiisu 55% ka soo baxaya, ka soo saaranaya, marka inta kale iyagu qaataan waa aniga, anaa gacanta ku haya. Marka aniga igama warami kartid inaad Ciiso iyo dadkaasoo dhan maaragta gobolka Awdal waxa ka jira, waxay tabanayaan, maxaa lagu sameeyey Awdal, maxaa waxaan lagu qaban waayey. Ilmaha adeerayaal, tantii ka horreysaba waa la boobay dowladda, niman baa khaanadihii lacagta ku shirtay.
Suldaan Cali ku xoji ninkaasaa Samaroon oo reer Awdal ee hadhowto.
War adigu ka dhex baxayso, adigu buudka gala yidhahdo bawkaadi sabar hadduu Arab caayo, hadduu wax walba caayo, anaa kule FIFA xisbi lacnaha usoo baxo codka Hargeysa.
Inaad reer lacaayi maaye, reer lacaayi maaye.
Yaa reer caayade? War dabar jecel adkaysi inaad goormaad adkaysi yeelanaysid masal aad u jilicsanaydo. Wallahi waad hogteen Wallahi billahi.
Dhamaysta inaad dhamaysta reer lacaayi. Reer lacaayi ma jiraan.
Wallahi safiirka reerkii Habar Jeclo wallahi way hogeen. Meel xun bay marayaan. Ka war rag adag bay ahaan jireen oo moogta ummadda kaftanka qaadan karaya, ma dad aan kaftanka qaadanayno oo lasu soo xidhaya.
Inaad maya dhamaysto inaad
Muudka naga galtay haddaba dabaad waan ka xishoonaya inaad iga xishoota anigana. Ma waxaad aragtay safiirka dad oohinun ka soo hadhay Habar Jeclo? War haddii meel walba lagu jabiyo adkaysigaygaa loo baahanya Habar Jecloy. Waa maxay oohintan iyo calaacankan iyo waxaan Muuse nagu sameeyey? Habar Jeclaay ninka u codeeya, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay ka u codeeya Muuse, Habar Jeclaay. War Habar Jeclo ummaddu way soo dhaweyn jirtay, ummaddu way moogta way la dagaalami jirtay. Goormay soo ku jabeen? Wallaahi tallahi, wallaahi bilaahi, waa waqti aakhir zaman.
20% soo qora samuuradda mucaaradka, 20%.
Marka gaale maanta dhan aniga maxaa laga soo
Waxaan
waan kusoo kufilaya inaad tar kale kuma sii fogaanayo. Tar kale waxaan leeyahay, war baasha adkaysta, meeshaad ku biiraysiin maanta challenge baad haysatiin. Reerka quraadka saddex moogtay guddoomiye soo bixi karaan baad tihiin. Baasha siyaasadda iniga dhexdeeday tahay laaye Muuse yaanu qalbada jabine inta dib isku noqotiin dib u shira. Intaana waa toolnimo intaan moogtay aan sheegay. Asalaamu calaykum.
Bismillah.
Wareedhe, bal hadalku ma soo dhamaaday mise dhowr qof oo kale iga horreeya?
Xamseegar oo kusiinaya kaadi, oo kusiinaya kaadi. Horta niyow, horta isbahaysiga Wadan iyo Kaah lama arag meel ay waxa weeye ka caayayaan uma ay ka dhaliilayaan rag Habar Jeclaa, laakiin waxaan ayaan darra maanta isbahaysiga Horseed iyo Kulmiye in waxa weeye lagu aflagaadeeyo ciidamadii madaniga oo ay caayaan oo waxa weeye ay rag Habar Jeclaana ay u tumbaraacaan iyo siyaasiyiin iyo reerka Habar Jeclo odhan jiray. Horta damiirlawayaasha isbahaysiga Horseed iyo Kulmiye kusii dhex jira ee waxa weeye Kulmiye sii fadhiya ee waxa weeye dhegaysanaya ee sacabka u tumaya ee daa. Horta muudka yarga, Cabdullaahi Abubakar.
Baarudow, laba kelmadood inaad baarudow, baarudow.
Inaad muudka yarga.
Baarudow, baarudow.
Dadku way wada maqlayeen.
In adeer iga iyo
Dadku waa idin wada ogaadeen. Markaa Suldaan Cali siida ninkaga Samaroon Karhayaa ku xiga.
waay. Horta in adeero ninkan waa dulmanaha mabsuudka ah.
Sida.
Hadduu ninku dulmana mabsuuda yahay, jawaabihiisu way kooban yihiin. Isagu intuuna cid bili-aadana ku digan una odhan shufooyinkani maaha Gadabuursi, raggani waa rag Samaroona, ma Arabba? Marka waa rag qadiyad leh oo mataqaanaa iyagu waxa adu aad diidi weydi bay diidayaan. Adeeru, nabadgelyada iyo nidaamka Somaliland in lagu wada noolaado raggan ay u durmaantumaysaa diiday. Xukuumaddan intii shal adiga kuu saaraysay mayna hayn, buuraha ku saaraysay, hawdku gelinaysay maaha xukuumaddan maanta aad ammaanaysaa. Maanta goormad inaad ammaanto ay noqotay xukuumaddan Muuse Biixi maanta uu wato? Annagu codkaan siinayna marka ma codna lagu dilayaanu siinaa xukuumad ummadda la dagaalamaysa, fidna ah, adiga laftarkaaga meel kuu saarto, shalayna codkaagii daadisay. Kulmiyuu ahaa raggaad shalay ka cabanaysa, Xasan Ciise, maantana waad ka cabanayso, buurahaad ka kortay. Adeerow, haddaad aduu dee wixii aad ku qanacsan tahay, annagu kuma qanacsanin. Waa inaad fahantaa systemkan meesha ka jira, hana odhanin.
Doorasho ma ka dhacaysaa deegaankaaga? Doorasho ma ka dhacaysaa, Suldaanow?
Adeerow,
Inaad dadka muud geliyo baabid meesha yaan lagula maamulin aragtida dadka lagu ixtiraam aragtidooda.
Wareere, ninkaa hadalkiisu ha dhamaystay, muudka u gala. Waxbaan weydiinanay ninkaas. Nin walow muudkaa loo gala markuu in doodiisa qaadanayo, yaana cid ka soo dhex gelin. Siidaa Suldaan Calow. Suldaan Cali.
Yes, ah.
Ma joogtaa? Mee dulqaata ninkaas Samaroon ee Tolkiina ee reer Odal. Siidaa Suldaan Calow.
Wareedhe. Wareedhe, wareedhe. Suldaan sida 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 ma Suldaan.
Xamsa kaa horeeya. Suldaan Calow, siidaa.
Qaadan kusoo noqon adeer, qaado qaado in yara mashquul.
Waxaa mise siidaa.
Dii salaam. Marka hore dooda caafimaad Ka wada hadlaynay, waxaan ka wada hadlaynay dee raggu madaniga soo jeedinayay la qaadan karo, qaar meel hoose ka hadlayaanba.
Codkaagu wuu googo'ayaa, Xamsow, Xamsow.
Dee ni maxaa marka ay haysta dee maba garanaya. Waa balinka u sii daabal waaye, balintu hagaagay qabto ma garan.
Codkaaga gaadhayo, sida gaadhayo.
Gaadhayaa ku dartinaya hadallada.
Internetkaaga inaad
Ah, gaadhayo.
Internetkaaga halkaa ma ka qaataa ninka laa baaruudo inaad
Gaadhayo inaa kaa
ereygaas maa
Waareedha khadka waa kaa soo war ma maqlaysaa niyo iminku khadkii soo noqday?
Ku soo noqday Xamse, ku soco.
Armaye shan baa laygu soo dirayaa. Waar horta hilmaada reyaal marka hore idin salaamood maqlayseen baan u malaynaya. Wana horta dee inaan dee waxoogaa baan sarnaa, wax baan ka dhegaysanayay doodiina. Ragga qaar dee rayi caadiya ka hadlayeenoo dood caafimaad qabtay ka hadlayay, dee ragna caybaaba keeneenoo baxaa caynkana. Inaguna waxaanu ka hadlaynaa dee deegaamadeenni iyo dowladeenni iyo dalkeenni isu isku bedelaya, waxa haystay waxa yaaleynu ka hadlaynaa. Adeega reerbaa caynka ahaa iyo idinka shalay ahaa iyo dee waxaa kuma jirno. Hal hadal baa ka jawaabay Cabdullaahi Abukar. Waxaan leeyahay hadduu Siilaanyo shalay meel ku shubay, dee maanta xildhibaan kula soo bixi haddaad cod haysatid. Maantana waa laisla sugaya, waa la joogaa oo xukuumaddii shalay toolo kaaga shubtay meesha maantana way taagantao adiga taageersan. Niman yahow, haddaan usoo noqoto Habar Jeclo, Habar Jeclo danteeda halka ku jirto waad garanaysaa. Muuse dan uma hayo. Maalintuu yimi waa la ogyahay halkuu gaadhsiiyeynayo. Ninkii dukaan yar furtay dukaankiisi inuu ku qabsaday, wax walba joojiyey, iska daayo, xitaa meeshuu dhagaxa dhigay baanu dib ugu noqon. Anu ma garanayo marka waxa lagu taageerayo, waxa lagu doonayo, waxa lagu diidayo. Ninbaa halkaa jabhad sameeyey, maanta isagaa jabhad leh. Muuse isagaa jabhad leh, reer walba jabhad buu sameeyey. Inta la ilaalisay la socota waa jabhadiisa gaarka. Dowladda socotay caafimaad qabto in dhegeysna ha noqoto, laakiin midaynu
Waanu ku haa, codkaagi baa sii gogo'ay. Sida gaadhayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa. Somaliland mayo saamisan online ku socotay ahayd. Somaliland ifaysa oo bariiqaysa oo faynuus ahayd oo toosh ka timi oo tiri ka timi oo laa guluub marayso laambad ku socotay ahayd. Somaliland dee dib u noqotay. Somaliland waa run, Xamse wuxuu yidhi jabhadda isagaa baa leh ciidamo leexsan oo aan jeelkii aan ku xidhin saldhig wax xarun dowladeed wax guryo ciidan inankiisu xukumo ciidamo sirdoon oo sharci darra ah ayuu leeyahay. Waxaa ogeedeen xildhibaan intaan xildhibaan Abiib la xidhin in guruub dhan oo waxaan ku uri Muuse Biixi gaar ugu shaqeeya ciidamada leexsana la daba dhigay xildhibaan Khayraye uu soo duubayey, iyaga laftirkooda ay sigteen iyo meeshay ku arooreen iyo meeshay ka yimaadeen iyo gurigay galeen iyo halkay tageenba intaba iyagana la duubayey. Weligeed Somaliland kama dhicin ammaan darrada noocaasa ee xildhibaana saa loo dabagelayo ee ciidamo sharci darraa. Maalintuu uu saa loo sabay loo doortay buu ciidamada isagoo samaystay. Muuse isagoo jilicsan oo aan itaal lahayn oo aan kaarta hayn oo aan awood badanoo siyaasadeed lahayn. War ninku hadduu kaartada leeyahay waxba kaama dhibto. Safiirku wuxuu ka hadlaya maxaa Siyaad Barre, maxaa Siyaad Barre isagoo aan nin ragga buu ahaa runtii, isagoo aan cilmi maadi iyo cilmi diini midna lahayn ayuu haddana xukuumaddii la dooranayay gacanta lagu dooranayay wax qabtay. Muxuu sameeyey? Wuxuu ka shaqaysiiyey raggii wax qabanayay, wax soo bartay ee siilaanyahan aad sheegaysaan ka mid ahaa buu u dhiibay, lala tashanayay, maskaxdoodii buu kaga shaqaysiiyey. Dabeedna 7dii sano hore markuu dictatoriga galay bay baashu xumaatay, wuxuu ka dhigay Soomaaliya kale oon tii hore ahayn, mana ahayn tiise. Wuxuu ka shaqaysiiyey da'yartii wax baratay iyo aqoonyaankii ayuu lahaa taliya, tay u taliyaanna wuu ku dhaqaaqay. Kani laakiin muxuu doortay? Qofba qofku ka liito, qof aan hadal ku soo celin karin, xilli foo miidhan oo marka uu hadlo odhanayso ruuxya idinka aamusiya oo reerkiisa iyo dadkiisa iyo bargiisa iyo burcoba ceeb ku ah markuu hadlayo wuxuu ka hadlayo. Waxaasoo miidhan buu intuu xil u dhiibay ka hadlaya dowladnimo iyo dadaan dowlad dad dherigu saabka ka galay oo aan, for example, qof iska casilay miyaa garanaysan Muuse Biixi?
Ninkii cadhooday ee Ismaaciil Cumar Geele, hal ninkii Ciise mooyaane, badda ka cadhooday mooyaane, qof iska casilay ma jiro. Waayo qof hal leh war iminka Barkhad wuxuu iska casilay Siilaanyo, Cabdikariin Axmed Moogaa maayarka wuxuu iska casilay Siilaanyo, iyo qaar badan oo kale. Siilaanyo laftarkiisu Cigaal buu iska casilay dowladdiisii. Waayo qof han leh iyo qof mustaqbal leh iska daa han madaxweyne, han was qof han maayar leh kuma jiro. Bini aadamka intaan hanka lahayn waxba diidan buu dooranayay, isagoo liita iyo dad liita. Wuxuu isu maleeyey buug khaldana uu akhristo dictatoriya. Mid baan idiin sheegaya walaalayaal, dadka reer Somaliland oo dhegeysta, waxaan jabhadaha samaysto o dhan been bay u samaysteenba. Jabhaddu baa annaga inagu waajibtay. Waxyaabuun baynu ilaalinayna marka hore aan sheegnay. Waxa weeyaan adar aayad ma soo dejin in noocan oo kale wax loo maamulo, noocan oo kale baasha u dhaqanto, noocan oo kale u dulqaadato. Ma aha dee aaya, ma aha dee wax la dulqaadan karo. Inuu dukaan uu leeyahay ka dhigto, inuu rag shaqaystay oo lix ilaa ka lix ka soo bilaabay oo ganacsigooda 100 sannadood soo tabcayey, shilinba shilin u geynayey, hadda la yidhaahdo yesheer.
Gaadhayo kol baa soo galaynayo.
Hadda la yidhaahdo, hadda la yidhaahdo, hadda la yidhaahdo sheer iyo de waxaasoo kale loola yimaado waa ku ceeb.
Arniyo maxay
Garaacaya waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Meesha waxay ka noqotay iska sheeko
Dee meesha waxaanay noqotay iskaba tuur waxaan adeer waxaan
Gaadhayo yaa ku haya dee.
Dee safiirka in adeer sadaga arkaba.
Yaa ku haya, yaa ku haya?
Safiirka.
Gaarhayo qof
War safiirka in adeer.
Warniyo hawshaada wado,
Safiirka wallahi wacaya.
Safiirka.
kumana soo wicina, hawshaada wado. Bal qaylada iyo buuqa inta leegala sayraanaya ka war.
Yaa waa safiirke.
Miyaa la baxsanaya inta la caytamo?
Inaad maadaa ku caayay, maadaa ku caayay.
Tani maxaa dhacay markaa?
Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland u sheeg abara walay waa ilmaada rayaal dalkan idinkaa tuumbadaydu ku jirta.
Sida-
Muuse, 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 wallahi haddaad doorataan iyo bilaahi tala annaga maxaa naga gubanayay, maxaa naga soo gelaya naga laanta laantu ma aayad baa hooyadeed baanu wasaynaa. Adeer annaga hana moodina garxajiskii hawdka berigaan u saarnay bilaa laamiga ahaa, bilaa magaalada weyn ahaa, koonayaasha magaalada deganaa, kala googoonaa, annagu waa is haysanaa.
Laakiin gaarhayo sodii dowladdu doonaysa goorma mucaaradka noqotay?
Hadalkaa ii daayin adeer biliis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan berber shaqaynayn iyo bilaahi oo tallaahi haamaha shidaalkaad kireystaan oo biina ku xidhaynaa oo laamigaanu jaraynaa oo labada laamiya dalkaanu jaraynaa oo ilaahay baa wallaahi bil baanu kaga qaylisaynaynaa dalkaba iyo bilaahi tallaah oo aanay jirayn laantuba. Haddaba garato adeer, zero baa laga soo bilaabayaa hadda. War garxajiskani dee kursi baa u dagaalamayaan, midh lama yeelinayo, midhna waxba waaba laga baqayeyba. Ninkani waxaabu ka baqaaba hanjab niyo bilaa hanjabaad bay noqonay barjacoy iyo bilaa faatabaq iyo bilaa kaarto waariya waaba lagu soo horeynayaaba. Marka waxa weeye waanu samaynaynaaba iminka. Waxa weeyaan maalin haddii lagu daro doorashada, waxa weeye haamaha horta miinaha lagu xidho, dekeduba ha isloolusho. Haddama garata, laamiyada ha la jaro, buundooyinka ha la jaro, waddankuba ha ololo. Adeer yaa ku lulanayey waa la noqonaya wallahi, xitaa Soomaaliyada loo noqonaya, xitaa hooyadeed baa la wasaya. Annaga Dhulbahantaan gaajoonaya iyo annagoo gaajoonayna maxaas kaga sudhay Dhulbahanta habar jeclooy nadaayo oo dowladdiina iyo ciidankiina iyo nololkii soo isdhaafi bay dee aynu isku haysanaa. Dalkoodii bay iminka joogaan, waxay ka jecel yihiin male, annagoo ka soo jeesana wallahi intaan iyaga faraqaad ku samaynano kii habar carartay, habartii carari jirtay eryanayna magaca Ilaahay aakhira waliba dhaafinayna. Car doonta habar walaal qaas car soo celiya.
Haa, horta niyo waxay ku leeyihiin iminka gaadhayo marka waxay dadku waxay leeyihiin Duuba, duuba, duuba.
Waar duuba. Wallaahi haddaan weliba wallaahi.
Su'aal gaarhayo su'aal War gaarhayo su'aal baan weydiinaya.
Allah hayaa haadu intan waaba inta layskaga baqee.
Haa, sida.
War niyo hanjabaadda ka baqdaan oo Muuse ka baqaa oo reerkiisu ka baqaa oo lagu kala dambeeyaaba iyo dagaalka. Xaq baanu u leenahay baa inaanu dagaalano, waaba fardulcaynba, waaba waajibba. Intaa intii ka wixii ka badan waaba nacasnibaba. Waariyaahe jaanis baa siin maynaba. Waar maxaa idiin sheegaa?
Anoo kaale askarta waxaa baan moodaya qolyahan bilaadimiirta ayaa Askarta Muuse
Waar beri hore aanu dagaalami lahayd. Garxajiskan la odhan jiray berigii baa noo soo raacdeen. Cigaal iyo awalko qofkii isdhaqaajiya kuwaasaanuba adeer soo imika maynaan heshin nabadgeliya annagaa jeegaanta annagaa meel saarayne dalka annagaa idagu yeeleen.
Eedhe,
Dalka annagaa idagu yeeleen.
Su'aal baan weydiin wareedhe, gaadhayo ilaa su'aal baan weydiiya keliya. Waxayuu kaa dambeeyey markaa idhaaho nin Habar Jeclooy deegaankiina xidha wixii yimaada madaxa toogta wax Somaliland ma jirto maamulkiina ku dhawaaq. Markaa idhaho waxaan oranaysa dowlad baa jirtay, maanta maxaa dhacay?
Inaadeer maya, weligaba ma odhan anigu. Horta waxaa leedahay kuma anigu mar baa eeg ma odhan dee saa kuma odhanayn, laakiin anigu waxaan lahaa dee marba qofka waxbaa maaragtay xisaabtii baan sugayey xisaabtii. Anigu niyo war baan kuu sheegaya, waxbaa i bedelay aniga. Anigoo waddanigan ku foollaysan ayaan inaadeer laba ragcadood tukaday, dabadeedna oo anigoo go'aan gaadhi la anigoo le anigo baashu xaggay kaa xigtaa. Dabeedna markaasaan Muusena halkaa soo dhigay sawirkiisa intaan soo saaro soo forogoriyey, mid Cirana halkaa soo dhiga. Markaasaan idhi Ilaahayow kii dalkayga iyo dadkayga iyo naftayda iyo maalkayga iyo cidhib dambeedkayga iyo carruurtayda carruurtooda kii dani ugu jirto ee waafaji inaan u hadlo, inaan u ololeeyo, inaan cod siiyo, inaan cuud siiyo kii shar iigu jiran. Dabadeetana waxaa ii soo baxay ciiroo yara dhalaalaya niyow, kii kale oo madow oo fool xun oo gebigiisoo shaydaan ka soo horreeyo oo Ilaahay nacay. Marka waan ka istikhaaraystay inaad iminkana dadka islaamka ee halkan jooga inta tukata haddaa istikhaaraysataan, wax kasta waa loo istikhaaraystaa, wax kasta waa loo tukadaa, wax kasta istikhaara. Haddaad naag guursanayso waa loo istikhaaraystaa, haddaad guri iibsanayso, haddaad gaadhi iibsanayso, haddaad dawlad, wax kasta waa loo istikhaar. Haddaa istikhaaraysataan, ka uu dhalay Muuse hadduu istikhaaraysto, Muuse waa kala tegayaan iyo wuxuu wadaba. Waxaa u soo baxaysaa ehelunaar iyo ehelu janno. Hadda ma garatay? Marka waxaan leeyahay bini aadamka istikhaaraysta, waa arki doontaa. Markaad istikhaaraysato waad arki doontaa. Markaa istikhaaro iyo ducaysta.
War gaadhayo, iminka sawirkan ii saaran haddaad kolay si wacan aad wax u arkayso, anaaba ku akhrinaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay hadalkii xalay ee madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi sidan: Shantii Soomaaliyeed inay midoobaan reer Somaliland kow bay ka yihiin, laakiin caqliga siyaasiyiinta Xamar ee jooga iyo shanta madaxweyne ma yahay kii Soomaali isku keeni lahaa? Bal Ilaahay baan horta bal caqligiisa, bal ninkaas wuxuu ku hadlay eeg 2020-kii. Anigu waxaan garan waayey, miyaanay mucaarada miyaanay berigaa jirin? Maxaa faartan loo soo qaban waayey berigaa? Maxaa loogu mucaaradi waayey? Maxaa Somaliland ugu kici weyey?
Suu isu bihi waar waa isu bixinaya mad arag anigu dee khudbadihiisa.
Maxaa ilaa dastuurku tiriyey?
Wareedhe, mid kala raacsanaya.
Aan hadlo.
Ilaa mid kala raacsanaya imika. Inaad gaadhayo ururka ka habaad aad u cadcad tahay, ragga aad u waday baad ahayd ugu soo horreeyey. Hal su-aal waxaan kaa weydiinayaa: xusbiga Wadani ee isku biran ee dadku dee laba codun bay bixinayaan, saddex cod bixin maayo, qofkuna 10 jeer gacanta soo beeri maayo oo meesha indhaa la iska qaadaya.
Telefooniga
Xusbigaa Wadani dee ninka taageersan
Telefoon bay nafta kaga jarayaan.
Xusbigaa Wadani ee dadka taageersanaa laba cod bay bixin karaan, waa codka ururka iyo codka madaxtooyada. Sidee ururka ka ah Sidee ururka ka ugu fikiraya codka helo
Ya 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 ya. Kibaan baloogaye, igu soo celi, igu soo celi, kibaan baloogaye.
Blog blog.
Waxaan ku yidhi si fiican baad maqlaysaa soo maa khadka xunay.
Codkaa waduu khadka maanta iska hagaaji, Xamstegaro. Xamstegaro, khadka iska hagaaji. Khadka iska hagaaji, laguma maqle, laguma maqlo, laguma maqlo. Aa, lagu maqlaye. War gaadhayo, maqal ma jiraa?
Waa xaggiisa.
Xaggayga mise xaggiisa?
Waxaan u malaynayaa inuu lahaa.
Haa, war Xamstegarow, khadkaagaa dee gogo'aye, khadka iska hagaaji xagaa tag.
Hal mid baan weydiinaya, waxaan ku yidhi, waxaan ku lahaa un gaarhayo, waxaan ku lahaa.
War dhinaada waxaad ahayd ninkii dee duulinayay, ma garanaysaa? Maadaamaad ka duulinayso codkan iyo wadani laysu tegiyey, kaah laysu geeyey, faa'iidada ugu jirta kaah maxay tahay? Ila wadani garanaya oo kaa cod buu ka helayahay, te madaxtooyadu ka helayahay.
In adeer waxa weeyaan haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, waxaa ugu jira in dalka la badbaadiyo, in dhibaatadan iyo dulmiga lagala tago,
Habar jecel ahaan ugu
in maalka laga soo celiyo, in waa laba kaa waxaa ugu jira go'aan in ama la dumiyo Somaliland, in ama la dumiyo Somaliland oo aynu dagaalano, qori qaadano, baabi'ino, dee ilaa sidaas maaha, iyo inaynu badbaadino oo bal isaga balgatan wixii innagoo eegayna, innagoo waxaan wixii dhibaatadiisan eegayna mid kale iyo jabka Isaaq soo gaari doona iyo dhibaatada iyo Somalilanteennii iyo cadowga inagu weersan innagoo eegayna inaynu waxaan ka badbaadino. Waa qodob. Kaah heshiis buu la galay Waddani meel la miya in reerka ah codka madaxweynenimada ee dheer lixda gobol dadka ka taageersani ay siinayaan Waddani ayaa ku qoran, laakiin Waddani inuu iyo dadka taageersan inay cod siinayaan Kaah kuma qorna. Waddani ee Kaah waa urur dhisan. Anigu iyo reerkaaba waxay aaminsan yihiin codkaa ka haysto ee ururnimo inaan cidina haysan. Marka niman ka cod badanahay baa anigu ka dhibaato yarahay. Waxaan cod ka weydiistaa ma jiro. Waxa weeyaan anigaan weydiisan baan codka helaya. Ummadda reer Somaliland lixda gobolba cod igu filan baan ka haystaa, dad igu filan baan ka haystaa. Beel ku xisaabtami maayo, qolo ku xisaabtami maayo, dadka reer Somaliland aragti baan ku xisaabtamay. Hogaamiyaa meeshan maraya ummadda kasban kara, hadda ma garatay? Marka waa qodob taasi. Marka Muuse iyo kulmiyihiisa iyo wixiisa
Heshiisku heshiis
Waad dhamaysan ma hayo saaxib.
Ka doonin.
Inaad one second waa ku siinaya Tiger owe maba ku dheeraanaya anigu oo yar mashquulsanay. Laba eray baan odhanaya gebigayga kuma dheeraanaye. War horta may maqlaysaan isbahaysiga mucaaradka? Anigu nin reegooda weynaa baan ahay, magacyada waan bixiyaa. Horseed waxay ka xanaaqaan 20% soo qora. 20% haddaad aragto qof Horseed taageersan u soo qora 20%.
Inaan maya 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 ururkaan ah ma halagu dulma adigu meesha inaan maya cidka dan siyaasadeed ka hadal, laakiin Horseed
Ninkaa aan dhammeeya dee ku siinayaa. Haye horta dee saxay loo hadashee. Wuxuun baa leedihiin Horseed waa xisbi xaafadeed iyo 20% labadaasun dhaha. 20% u soo qara nafta ka baxaysa haddii kale.
Maxaan u odhanaynaa? Waar maxaan u odhanaynaa? Xaggeed wax naga faraysa? Waxaa dhaha waahay midh Ilaahay baanaan odhanayn dee.
Dee adiga yaa kula hadlaya, taageerayaashaan la hadlaya aniga soo qora.
Adigu dheh dee.
Kaahow.
20% inoo soo qora.
Warniyo annaga waxba nalama faro dee.
Waa uqdadii socotay, waa uqdadii
Inaan waa intaas ma anigu odhan lahaaye, bal wado adiga qaylinay ka maxaa ahaye ninka la yidhaahdo gaarhayo.
Waxaan leeyahay haddaan ku hadlayo ururka Horseed ee Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal iyo xisbi xaakimka xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Muuse Bixi hogaaminayo ee cadowga qalbada jabiyey, u soo qora cadowga gudaha, cadowga gudaha u soo qora.
Waxaasaa dee bilaab, waxaasaa bilaabay halkaa joojiya, halkaasaa.
Inaad dhegeysta, inaad dhegeysta. Waar baasha su'aalan isweydiinayna dee waxaynu ka faa'iidayna isweydiinayna, laakiin hebel reer lacay iyo 20% iyo hebel baa caynkaas dee rag waaweyn baynu nahay, caqli noqon mayse aynu wax isu sheegno.
Waan ku salaamayaa dhammaantiina, waan salaamaya ninka suldaanka qolkana, waan salaamaya Baaruud. Waxa weeyaan siyaasad baa laga hadlayay ururka hor maxay ahaday ka ninkan siyaasiga ah ee gaar ayaa si siyaasaysan cilmiyeysan ula doodayay. Kulmiyo safiirka ayaa halkan ka degay, dood fiican bay ahayd, hoosta ka dhegaysanayay. Halkaasuu soo fuulay ninkaa ma garanaya GB-ga ay Samatar ugu qoran tahay. Ururkii Horseed iyo cuqdadii ku gaamurtay halkaa la soo fuula inaan isagaa bilaabay, anna waan kaga dambeeyey. Dee sheekadu intaasay ku egtay. Marka waxa weeyaan siyaasadii inoo wada hala Siyaasad baa taalla.
Mid baan caayay.
Maxaa Horseed keenay meesha?
Assalaamu.
Horseed maxaa meesha keenay? Horseed soo urur maaha sidaa
Dee inaad urur soo lama dhaliili karo, sideedba wadan dhaliilaya maaha.
Sidaa wadani tunka ugu sidata
Dee Horseed waa xisbi xaafadeed, bal nolosha meesha ka soo baxay Horseed.
Wadani baa urur.
Horseed inaadeer waa xisbi xaafadeed.
Xaafadeeda anaana kuu sheegay sida ku yahay.
Horseed waa xisbi xaafadeed inaad xaafad baa laga
Waa Cabdiraxmaan Ciro, xogayaha guud Waa ninka la idhaa baalkiyo, waa nin ciidangalaa, gudoomiyaha golaha dhexe waxa weeye waa ninkaas la garanayo.
Meel kale kama shaqeeyo. Soo qora 20% soo qoranayo ma naqaan ma dadka dhiig lagu kareeyo.
War waxani war Baasha inaga waan war dabe
20% soo qora.
Anuu GB lama hadlay, anuu GB lama hadlay ee waxaan
baruudo meesha baa qalloocay. Ninkana meesha waa qalloocay, barnaamijka waa tuuray, naga turbaa.
Waraad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Abliikaadi, ikaadi, ayeeyo, ikaadi jeedow, inaan bartaa ku joojiyo. Heliya Axmed aarta soo dhawow. War gaadhahayow.
Halyey sii daadi halyey anagu
Waxbuu inoo sharaxay garaayo sii daaniyo gaarayo sharaxaadii bal loo sii daa. Su'aalaha ku weydiinaya kulle wax badan baad ka jawaabtay, bal sii daa.
Inaadeer marka hore reer ka dee ninkan inay dee duminaya waddanka, in dee lala dumiyeyo, in waddanka laga badbaadiyo, labadaasa kala doortay. Marka waddanka waa laga badbaadinaya. Kaah waxaa heshiiska inuu Kaah siinayo cod madaxweyne Waddani, musharaxiisa iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku qoran, laakiin reer Waddani inay cod siinayaan halka Kaah siinayaan uguma qorna. Kaahna waa ka dhisan yahay cod, waxa waa ururka ugu codka badan leh Somaliland. Beel maaha, systemka Somaliland oo dhan iyo beelaha iyo dadka ku midaysan oo dhan baa Kaah ka midaysan. Waa isbeddel toosa. Cod aanu bixinno mooye, cod annagu cidna marti ugama nihin, cidna cod na siiya odhan mayno, kana sugi mayno. Laakiin dadka haddaad hayb ka sheegayso, dadka dee aad malaa sheegayso, sidooda codkaa loo weydiisanayaa, sidooday ururka ugu jiraan, sidooday uga mid yihiin. Marka waa siyaasad wanaagsan, waana socotaa. Waxaana reerka haddaanu nahay, haddii doorashadaasi hadday dhacdo 7da subaxnimo, waxaan anagu nidhahnaa 8da subaxnimona waxaa la ogaanayaa Cirro inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqday. Subaxa codka la dhiibanayo islaa iyo 7da ka horreysana Kaah inuu ururka koowaad ee xusbigu gudbay noqonayo. Waayo codka mawjada leh ee kaa haysto iyo sida looga shaqeeyey iyo hogaamiyaha dadku daba socdo. Dadka hogaamiyuhu dadka wuu jeheeyaa, laakiin dadku hogaamiyaha ma jeheeyaan. Marka dadku way jahaysan yihiin, way hanuunsan yihiin. Codku waxaan ku uri waa too much, ka biqi mayno halkaa. Waayahay, taas waa qodob. Waxaan weydiinayaa jeedhow reer Horseed Kulmiyay la heshiinayaan, cod baa ka doonaysaan, cod baa siinaysaan sidaa annagu aan Waddani u siinayno codka madaxweynaha. Codkiinuna waa cod weyn, waa cod wax weyn xusbigan laalaada u taraya. Idinkuna cod baa kaga doon, annagu cod kagama inaan doonayn Waddani, laakiin idinku waxaad nagaga duwan tihiin cod baa kaga doonaysaan. Siday codka idiin siin karayaan? Horta qodob waa mide, gobollada bari naga caawiya kaama caawin karaan, isagaa cid ka caawisa uga baahan, isagaan ka soo baxayn. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba isagaan ka soo baxayn. Saaxil xitaa annagaa kaga horreynaya Waddani. Marka isagii baa xaggan ku liita. Codka Hargeysa yaalla ma idin siinayaa? Haddii codkiinu niyo waa cod mawjad leh, waa cod isku xidhan, waa xantoobo weyn. Wuxuu haddii iyagana madaxweynaha siisaan u doorataan, idinkana ay ururka xusbi ka dhigayaan, Kulmiyana meesha laga saarayo, dee waa geli kartaa. Laakiin haddii Kulmiya joogo, Kulmiyaa loo codaynayaa. Marka miyaa isdhiibaysaan ama Kulmiyaa la noqonaysaan oo labada codba siinaysaan? Haddii aad codka wax kaga iibsanaysaan, dee Kulmiya meesha ka baxo oo Xaqsoor ha noqdo, baalkan Horseed ha noqdo, xukunka xusbulka xaakimka Muuse ka soo baxayo ka dhiga. Bal wad, maxaa halkaa maxaa ku jira?
Ayow, inaan waan ku salaamay saaxiib. Horta niyow dee kolley weli urur hadalkii baa socdo oo xisbigii Kulmiye iyo Horseed waxa u socdo wada hadal. Qaabkii aad maaragtay idinkuu soo bandhigteen heshiiskiinii dee magaranaysa ka ah iyo Waddani oo kulub baa kolley dhacaya. Waxaan la u malanayaa oo tahay dee kolley aynu ka warsugnaa muhiima, laakiin marka la eego saadaasha iyo qaabka wax u socdaan, niyow horta xisbiga Kulmiye doonta waa xisbi xaakimkiisu.
Marka annagu Waddani codka, annagu Waddani kaan Waddani cod kama rabin, Waddani baa annaga cod naga rabay. Idinkuna ma saas oo kale idinku Kulmiye
Waniga kule weli heshiiskii ay gaadheen wax walba way soo bixi karaan in la yidhaahdaan xisbiga Horseed, ururka Horseed, xisbiga Kulmiye ayaan madaxweynaha u codaynayna sidii niyo kale, inaguna ururkeenna ayaynu cod u raadsanayna, wax dhici kara magaranaysa saa idinkuma kula heshiiseen. Laakiinse sida muuqata imaka waxa weye xisbiga Kulmiye inaan waa xisbi xaakim, xisbi loo baqanayo magaranaysa inuu dandhacayana aniga lama aha oo soo baxaya 100% sida dee magaranaysa cad. Ururka Horseed isaguna cod waa uga baahan yahay oo taageerayaal badan ayuu ku leeyahay deegaanadaas.
Maxay ahayd bari galbeedka iyo barigaba, annagu weliba bariga gobolkaa Sool, nimankaa imanka dee naga baxay codadkii hayeen iyo kaadhka hayeenba, ururkayga Horseed baa dee kolley iyo kolley maaragtay marka horeba ku xisaabtami jiray. Marka nimankaas iyagu xulufo waan lanay, horena way u soo muujiyeen, iminkana waxa weeye way muujinayaan, waa diyaarna u yihiin inay Horseed taageeraan oy ku taageeraan.
Wee.
Mid kalena waan leeyaho dee kaaha inaad maaragtay aniga iga riixday ta laftigeeda de maaha kaahoo waxaan halkan uga sheegaya ninkii halkan ka degay kaaha laftigeeda hogaamiyaha kaa waa nin Arab oo qabyo tire oo anigu laftigeeda halkan waan ku jiraa, ma garato tuumbada waan ku dhuuqayaa.
Aad iyo aad.
Hadduu kaa soo baxana dee waa urur aniga ii soo baxaanu kama xumi. Nimankaa tolkaya Habar Jeclankaasaan waxaan leeyahay ee halkaa kusoo qorayay maxay ahayd 20% anigu kama xumin tolka iyo Habar Jeclo ama ururka ka haddii ay
War maaha, wax Habar Jeclee boqol inaa Habar Jeclo maaha.
Habar Jeclo maaha, habar
20% maaha.
Ha, waxa
Waa inaad qof Habar Jeclo wax soo qoraya ma jiro. No, no, no.
Waan taageersanay anigu.
Yaa shaamad la isa saarin
jooga niman badan baa ku jira ururka ka waa xulufaa lagu yahay.
Birbirkii dhacaska ahaa ee Kulmiye haddaan ahayn wax Habar Jeclo ku soo qoraya 20% ma jiro. Meesha kalead u raacaysa u raac.
Ka haw su-aasha adiga ku weydiiyey imika Jeed weydiinay. Jeedow, xusbiga Kulmiyoon taageernaa cod siinanaa waa tiri. Meeshana laba codun baa laga bixinaya, ka madaxtooye, ka ururka laga bixinaya, labaduna de Kulmiyin baa isku soo saaraya. Codka adiga lagu siin doonaa doonaysin in Kulmiya kugu soo saagaro taageerashiis waa mid xaggee ka imanaya? Bal nooga jawaab.
Waa tan laftigeeda dee kaahoo kalaba kaaba samay odhan madaxweynahan idinku taageerna wadaniye, annaga cod hana siinin ama kaahaan baan iskugu filanay. Dee ururka Horseedna weli heshiis wali kule may gaadhin, weli may gelin heshiis rasmiya, laakiin sida caadiga ah taa laftigeedu ay timaado dee waxa weeyaan ururka Horseed wuxuu la mid yahay 13-ka urur, nasiibkiisana wuu qaadayaa. Ninka mujaahidkiina waa nin waddanka taageero badan ku haysta bari ilaa galbeed, dadkoo dhan wataan. Wadiga arkay maanta TikTok iyo social media iyo meel walba dee isagaaba xoraystaba, kaababa haysta imika TikTok oo waxaan jeedaa Horseed ayaaba haystaba oo xisbiyadii kale wada arkay meesha way ka baxeenba, ma garatay? Nimankaa tolkaya ee baashaad ku xaglinaysaan Kulmiyada ee Subeer Awalla in anagu 100% taageero waxaanu ka haysanaa, 90% baanu ka haysanaa anagu. 10-ka kalena hadday Kulmiyo siinayaan siiyaan. Ururadoodii waa kuwii Kulmiyo wada galay. Maanta Kulmiyo Horseed baa meesha u yaala iyaga. Madaxweynaha haddaanu nala doorano Muuse Biixi, iyagana waxaan uga fadhinay inay Horseed nala soo saaraan deegaanada Habar Jeclo ee tolkayo iyo Garxajis iyo Somalilandta kaleba. Saas leeg baan taageero uga rabnaa ururka meel gaara.
Muhiimadda Jeedo aan u fahmay, muhiimadda Jeedo aan u fahmay waxa weeye wadani baan la degaynaa, soo maa?
Wadani calafkiisu qaaday, anagu odhan maayo wadani baan la degine, laakiin taageerada anagu aanu muujinayno
Arab sheedhow Arabku
hadduu Kulmiye yahay, hadduu wadani yahayba.
Arab
Hadda waa Kulmiye.
Abalukaadi.
Jeedow, xisbigan waa xisbigii Kulmiye, xisbigan ogeyn weeyaan.
Waxay naga War Sheekh Dirir baa hadlay.
Xaqsoor wixii uu ku sameeyey.
Waxa waa laga soo gudbinaa, waxa waa laga soo gudbay. Dadka kule magaranaysa xaqsoor buu Kulmiyeysaa ku sameeyey ee ka dhiganaya siyaasad iyo target inaan waxaas waxa laga soo gudbay horeba, waxaasoo wax ka darma dhici jiray. Daahir Yaale soo ka xidhxidhayay
Taa ka dambeysay Jeedow, shalay maanta ka dambeysay. That's it.
13-kii November ba, 13-kii November ba soo tii lahaa magaranaysa doorashada dadka adeegsiga mudaharaadka sidhiga la watee, maxaa ka dambeeyey? Soo maanta kama dambayso.
War shiikheenni weynaa Jeedow, shiikheenni weynaa wuu galay, hadal buu galay. Dalka iyo codkaagaba waa lagula xisaabtamaya. Haddaad tidhaahdo kani dee waxbuu xumeeyey, ilaa Muuse baa xilka hayee, waxba muu qaban, wuxuu xumeeyey mooyaane, dee inaad u codaysaa waajib maaha buu yidhi. Inaad u codaysaa waajib maaha, waa inaad dee cid kale tijaabisaa wanaagsan. Marka miyaanu idinka idinla hadlayn? Miyaanu innaga inala hadlayn? Miyaanu si toosa hadalkaasi maxaad odhan lahayd?
How iga raalaho saaxiib, inaan dhinacan haw kaga yar jiray, maxaad igu tiraa? Sorry, raalaho sultaano.
Allaha sharfee Sheekh Maxamed Cumar Dirir wuu hadlay, dadkuu la hadlay. Wuxuu yidhi haddii aad garataan ama aad codkaaga iyo mas-uuliyaddaad bixinayso waa Ilahay baa ku kala xisaabtamaya. Haddaad istiraahdo qofkani dad iyo dad qofkanaad dooranaysaa dalka dan uma aha, wuxuu xumeeyey mooye waxba uma qaban, inaad ka codayso oo aanaad dib ugu dooran dee xaq baad u leedahay. Mas-uuliyad ma aha kaad is leedahay waxbuu xumeeyey inaad dib u doorato isagoo markaa yaa wax xumeeyey, yaa wax qaban waayey, dee waa Muuse uun. Marka muu magacaabin, laakiin wuxuu sheegay kii wax xumeeyey inaad doorataa waa kugu nacasnimo, waa inaad cid kale tijaabisaa buu ku yidhi. Maxaadirada maad dhegaysan? Arab buu malala hadlayay.
May horta inaad ka how aad sultaan soo dhawow. Horta nin culammadu sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, aad iyo aad dadka ugu qiimaha badan ee dee madaxweynaha sheegaysa adduunka dadka ku noolba dadka ugu sharafta badan, qofka qowlkii Ilaahay haya, sunnadii rasuulkana ixtiraamo weeyaan. Inaad Sheekh Dirir oo sheekh caalima waa xaq buu leeyahay inuu ka hadlo kolba marxaladda markaa taagan. Waanu ku ixtiraaminaa, waanu ku sharfaynaa, waanu ku qadarinaynaa.
Mar haddaanu laakiinse cid cayimin oonu hore u sheegin, doorashooyinkii horeba dhacayeyba culimmadu intay shiraan bay ka hadli jireen, odhan jireen qofkii dadka waddanka u dana gacantaada waa lagu weydiinayaa, ciddaad ku dooranayso imakaba hubso qofka waddanka u fiican, maxay ahayd codkaaga sii. Saa waa dadka way ku dhiirigelin jireen.
Hadalkan wuu cad yahay, kii ku fashilmay, kii wax
Taas waa baab kalena arag, laakiin horeba way odhan jireen, de horena waa loo way u yidhaahdeenoo, de horena Muusa loo doorta, eeg Muusa loo doorta markay yidhahdeen.
Hore dee Muuse berigaa lama tijaabin. Eeg waxa different way, waa run inay yidhahdaan codkaaga waa lagu xisaabtamaya, waa mas'uuliyad lagu weydiinayo.
Anu waan joogay Siilaanyo markii la dooranayayba waxay yidhaahdeen maxay ninkiidii wanaagsan. Mar walba qodobka ugu wanaagsan ay ka hadlaan waxa weeyaan nabadda kow iyo qofka qof waddanka u wanaagsan.
Tan fashil buu sheegay, eeg erey fashila buu isticmaalay, fashil iyo wax u qaban waaye.
Taas sheekha ka jawaab daanu kama jawaabi karaan. Taas waa isaga inaan haddaan u sheegin oo odhan.
Dee si too
Fashilku waa badan yahay ee ka ow, fashilku waa badan yahay, Muuse Bixuun maaha. Fashilka waxaa ka mid ah 12 sanaan baarlamaanka fadhiyey, waxba xeer maan qaban, waa fashil.
Yaa kale waxayey?
Ee marka laga hadlayo inaan sharciga runta marka laga hadlayo.
Maya madaxweyne, walaal, madaxweynu ka hadlayay.
Waar kuwan waddan maanta ka buuxa maanay kulmiyahayn.
Madaxweyne waxay doonaa ha ahaadaan, madaxweynu ka hadlayay.
Fashilka qayb bay ka yihiin kuwaasna qayb bay fashil.
Inaad ninkuu madaxweynu ka hadlay, ninka loo codaynay madaxweynu ka loo codaynayay lagu ridayu ka hadlay. Marka waa mid fashilmay.
Anu inaan taa waan ka cudurdaartay mar haddaanu magacaabin oonu odhan ma garanaysaa hebel iyo hebel ama ninka maanta hoggaanka inoo haya wuu inagu fashilmaye hebel doorto, hadalka aanu qayxin. Inaan taa waan ka cudurdaaranayaa. Waxaan keliya tan aan ku gabagabaynaya uun fashilkaa 14-kaas sano ee xisbiga Kulmiye ka talinayey ragga ku jiray ee qaybta ka hawan bay ka mid yihiin kuwa maanta Waddani joogaana.
Waayo aad baa lay inaan aniga laftarkayga waxbaan idinla doonayaa wallaahi.
Maanta anigu waan wadanaaye.
Waaya may ka ada ka bax, waar ka ada ka bax.
Wallahi ka waan wasaanu waayo.
Waan ogahay inaadeer, laakiin imika reer Horseed ama beesha Arab codkiinu maanta waa dahab, wax maanta uu ku xisaabtamayo.
Xoqaya ma garanaysaa kaahow ee rag baa inta halkan soo fulaan bay isku kala xoqayaan oo 20% iyo ka xun 20% annaga ka yaa ka annagaa.
Inaadeer faraaba ka xidh, waxaan faraaba ka xidh, annaga maaha wallaahi, waa kii badhaacinaya meesha ka yidhi u raac haddaad doonto, warriyo waddani u raac, waddani u raac, annaga noo soo raacine.
Xili saar, xili saar niyo, anaa qabanaya, xili saar.
War may way may ee kaaw kuwa soo qoy commentiga lagama hadlo wallahi bay ka tilooma jawaab xitaa, laakiin inta lagu soo fulo lagu odhanayaa 20% bay
Waar bahal badhaaciyaa buu ahaaye. Annagu waxaan ka xanaaqay ninkanaa qaban waaye, annaguna leeyahay saa dhaha dhaha. Anu waxa dadkay wax u yeedhin jiray bay moodayaan, anigu waan la yaabaa. Waryaa waddaniyona kala ilaaliya adeer, annaga nama odhan kartaan waxaa dhahayo, waxaa ha odhaninayo annaga nama habeen dhawaato anigoo habeen dhawaato anigoo doodaya mid yaro saremaryahay buu yidhi kaaba hadal kale hadda hadalka intaasaan hadalkiiba u qaadan waaye siduu yidhaahdaaba. Marka annaga waxba noolama sheegi karo adeer, annaga tayada wadana dee baasha ilaaliya.
Dooda dee dooda dee dooda
Ninka magaciisi kii ninkii kale soo karaa xaal ka bixiye jeedow inaad ninkaa aynu sii wadwadno.
Hore ma u soconaa, inaga daayo.
Anigu aniga Arab waa
Hore ma u soconnaa, hore war salaamaya.
Aan ka dhameeyo. Ilaahay waxaan ku leeyahay maanta cod kale uu ku xisaabtamayo ma leh. Anaa kuu sheegaya macalka Habar Awal waa lagala wareegay, kuma kalsoona maanta. Maanta cidda qura uu isku hadlaynayo codkiina waa gari, wax walba uu kaga qaalisanyay Muuse Biixi. Codkiina waxaa ku goosan kartaan iyadoo Kulmiye meesha laga saaro, heshiis laydinla galo, Kulmiye ma soo baxayo. Haddaanu Habara wallahi Kulmiye ma dooranee, idinkana doon idinku codka madaxweynahana siiya, midhkaa ku gala, waana helaysa haddaa ku adkaysataan. Way adag tahay laakiin waa helaysaa. Waa inagu codayn mayno Kulmiye haddaba garan.
Aad iyo
Sababaan ugu codayno cod u siinaba ma jiroba.
Ilaa maanta la shirayaaba, maanta ayaa la shirayaaba oo shirku waa socda.
Hadashaye jeenow Sultan soo hordhig markaa.
Waa balukaadiye, waa balukaadiye. Warta wad salaamayaa dhammaantiin. Haa, war dhammaantiin muwaadiniin reer Somaliland baynu nahay. Qof walibana isaga u xora codkiisa cidduu siinayo. Keliya waxaanu wadnaa un waa talo iyo nasteexo, iyo waxaynu isla eegaynaa dee nin walba maxaan idhaahdayey taariikhdiisa iyo historygiisa un baynu baadhaynaa. Cid cid khasbi karta ama cid cid jujuubaysa ama cid cid cay wax kaga doonaysa ama cid cid tunka qabanaysa horta ma jirto. Walaalkay isaga laftarkiisu inuu arka maaha in cidhiidhi inuu dareemo maaha. Haddii la yidhaahdo ay reer Wadani la hadlaan ama reerka ha la hadlaan ama reer Hillaac la hadlaan oo yidhaahdana aynu wax isku shubanno, dimuqraadiyadday ka mid tahay, qayb bay ka tahay. Waxa weeyaanay qofku keligiina isma bixiyo inuu gaar u baxo. Waxaanu eegaynaa haddaba inagu Wadanina odhanayn taga, Ucidna odhanayn taga, Kulmiyana odhanayn taga, Kahna odhanayn taga. Sidee haddii reer Horseed ay la xulufoobaan Kulmiye maxay ka faa'iidi karaan?
Haddii ay isbahaysiga mucaaradka ahee Kaah iyo Wadaniga wada socda ay la xulufoobaanna, maxay ka faa'iidi karaan? Eeg, inay saa u doodno weeyaan. Maaha qofka in la khasbo ama la baryo ama sidan la yidhaho. Qofka in dantiisa lagala hadlaa oo la yidhaha, war adiga maxaa dan kugu jira? Qofka kale laftarkiisa inuu dantiisa ka hadlaa, maaha inuu cid ku xumeeyo. Iminka inankan SNM ugu qoran tahay, anigoo respect oo ayaan ixtiraamayo, waxaa ii yara muuqata xoogaa inuu qolala ficiltamayo, dad daaqada soo koray iyo qolyaha uu leeyahay dartood baan u cararayaa oo aan Kulmiye u gelayaa uu leeyahay, ama dad baan ku xumaynayaa oo la ficiltamaya. Ee xataa alaanka waleenu kamaara isagoo dantiisa ka hadlaya. Waayo, dantiisa hadduu ka hadlayo wuxuu dhihi lahaa, haddii baan Kulmiye la xulafoobayo, Kulmiye intee buu iga soo saari karaa? Kulmiye saddexdii gobole bariga oo dhan waa laga soo xaalafiyo, waa laga soo eriyey. Kaah iyo Wadani baa ka soo laaday. Oo haddaad Sool tagtana Kaah baa 90% haysta, 10-ka soo hadhayna Wadani baa haysta. Sanaag haddaad tagtana 50-50 bay u kala haystaan Kaah iyo Wadani. Tog Dheer haddaad tagtana habe sheegin, waxaa laga yaabaa 5% inuu ka helaba Kulmiye. Xataa 5% waa intiina kale la socoto, intiina yacni iyagiibaa ma wadanoo maanta mucaaradka ugu fog ah, midigta ugu fog ah maanta. Okay, markaad tirahdo haddaba Kulmiyan la saxeexanaya, heshiis la gelaya, sidee baad uga soo bixi? Kulmiya kaama soo saari karayo Togdheer, kaama soo saari karo, oo Sanaag kaama soo saari karo, oo Sool kaama soo saari karo, oo Awdal kaama soo saari karo. Waxa weeyaanay Kulmiye markaad la heshiinayso, waxaad kula heshiinaysaa waa Saaxil iyo Maroodi Jeexo, adiga laftarkaagu aad degtaad ka soo bixi karto. Marka macnaheedu waxa weeyaan Kulmiye waxba kuguma biirinba already, intii aad haysatee uun isagunba wax kaa faa'iidaya. Aniga aragtidayda, personal opinionkayga haddaan uu ka hadla shakhsiga ah, waxa weeyaan haddii ay midoobaan Kulmiye iyo Horseed, yaa wax faa'iiday, yaa khasaaray? Su-aasha hadda isweydiino, waxa wax faa'iiday Kulmiye, waxaana khasaaray Horseed baa khasaaray. Waana sababtaan idiin sheegay.